وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Waxaannu horay u qadarnay inuu diido nuujiso kale oo dhan. Muuse wuu diiday inay nuujiso haweenay kale oo dhan aan ahayn hooyadiis. Markaasay walaashiis timid oo tidhi, ma idin tusaa reer idiin daryeelaya oo iyagu u roonaan?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waxaana ku soo celinay hooyadiis si ay u ilqabowsato oo u murugoon, una ogaata in wacadka Alle xaq yahay, dadka badankiisuse ma ogsoona.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Markuu Muuse tabargalay oo buuxsamay caqli ahaan, waxaannu siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi, sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Wuxuu soo galay magaaladii gooray war la'yihiin dadkeedu. Waxay ahayd harsiimadii goor duhur ah ay dadku nasanayeen. Markaasuu wuxuu kula kulmay halkaa laba nin oo diriraya, midi ka mid yahay qoladiisa Muslim ilmihii Israa'iil, kan kalena ka tirsan yahay cadowgiisa.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Ninkii qoladiisa ahaa baa uga kaalmo warsaday oo qeeshaday xagga kii ahaa cadowgiisa. Markaasuu Muuse feeray mar keliya oo kow kaga siiyey. Muuse wuxuu yidhi, kanu waa camal shaydaan, hubaal waa cadow wax dhumiya oo cad.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan dulmiyey naftayda ee ii dembi dhaaf. Wuuna u dembi dhaafay. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badanaha naxariista badan.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaad igu galladaysatay darteed oo dembi dhaaf ah, marnaba dib dambe uguma noqon doonaa caawiya dembiilayaasha.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Wuxuu ku sugnaa magaalada isagoo cabsanaya, digtoon, mise kii gargaarka warsaday maalintii hore baa u qayshanaya inuu u soo hiliyo mar kale. Muuse wuxuu ku yidhi, adigu waxaad tahay baadiyeeye iska cad.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟
Markuuse doonay inuu qabto oo waxyeelo kii cadowga u ahaa, wuxuu kii loo gargaarayey ama kii cadowgooda ahaa yidhi, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaad u dishayba naf kale shalay?
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ma doonaysid waxaan ahayn inaad ku noqoto jujuubaa isla weyn arlada, mana doonaysid inaad ka mid ahaato kuwa wax hagaajiya. Waxaa sidaa yidhi ninkii Israa'iiliga ahaa, isagoo moodaya inuu Muuse doonayo inuu garaaco isaga.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Nin baa ka yimid magaalada xaggeeda shishe isagoo rooraya. Wuxuu yidhi, Muusow, xildhibaannadii waxay ku tashanayaan inay ku dilaan ee baxso, waxaan anigu kuu ahay daacade.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Markaasuu Muuse ka baxay magaalada isagoo cabsanaya, digtoon, wuxuuna yidhi, Rabbiyow, iga badbaadi qoladaa daalimiinta gardiidka ah.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Markuu u jihaystay xagga arlada Madyan wuxuu yidhi, waa intaasoo Rabbigay igu hanuuniya dhabba toosan.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Markuu soo gaaray biyihii Madyan wuxuu ka helay halkaa koox rag ah oo waraabsanaya xoolahooda. Sukadooda wuxuu ka helay laba haween oo horaya xoolahooda.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Muuse wuxuu yidhi, muxuu xaalkiinnu yahay? Waxay yidhaahdeen, ma waraabinno xoolaheenna jeeray raacatadu fulaan oo kaxaystaan xoolahooda. Aabbaheenna waa oday weyn oo da'ah.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Markaasuu u waraabiyey xoolahoodii, wuxuuna u jeesaday oo aaday xagga meel har leh oo yidhi, Rabbiyow, waxaad isiisa oo khayr ah, waan u baahanahay.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Markaasaa labadii gabdhood middood u timid iyadoo u soconaysa si xishood leh oo tidhi, aabbahay baa kuu yeeraya si uu kuu siiyo abaalgudka waraabintii darteed aad noo waraabisay xoolahayaga.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Markuuna u yimid oo uga warramay qisadii dhacday, wuxuu yidhi, ha cabsan, waad ka badbaadday qolada daalimiinta ah garmaqaatayaasha.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Waxay tidhi middood labadii gabdhood, aabbow ijaaro, hubaal waxaa u fiican cid la ijaarto xoog badanaha aaminka ah.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج.
Jitro Shucayb wuxuu yidhi: Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo mid ka mida labadaydan gabdhood, waxaase shardi ah inaad ii shaqaysa 8 sano.
فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Haddiise aad buuxisa 10, waxay ahaan axsaan xaggaaga ah. Ma doonaya inaan ku dhibo. Haddii Alla idmo, waxaad heli igu ogaan inaan ka mid ahay kuwa wanaagsan.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Muuse wuxuu yidhi: Sidaasi waa ballan dhexdeenna ah, aniga iyo adiga. Midkaan labada muddo oofiyo ma jiri doonto wax laygu colaadiyo, Allabaana ka damiin markhaati ah waxaannu leennahay.